Wasaaradda Gaashaandhigga, Amniga, Cadaaladda iyo Waxbarashada ayaa iska kaashaday qabashada xuska Maalinta Carruurta Adduunka oo maanta ku beegneed. Waxaa lagu casuumay munaasabadda carruur Soomaaliyeed oo agoomo ah, kuwaas oo qaarkood waalidkood ay dileen cadowga iyagoo dalkooda u shaqeynaya. Fariinta loo dirayo waalidiinta Soomaaliyeed ayaa ah inay ka warqabaan carruurtooda aysan u askareynin maleeshiyaadka Al-Shabaab si ay uga badbaadaan halis gelinta naftooda, isla markaana aysan uga dhigan gambaad ay u adeegsadaan fidinta ficilada xagjirnimada.
In aan wacyigelin badan aan sameyno, inaan ka dhex baarno ciidanka dhexdiisa haddii ay jiraan carruur ka yar da'daas aan kor aan kusoo sheegay. Tababaro iyo qiimeyn iyo wacyigelin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhexdooda aan ka sameynay.
Waxaan kaloo mar walbana ka hortagnaa carruurta lama Al-Shabaabka ama nabadiidka ay marar habaabiyaan in aan dib aan noloshoodii u yagleenno, waxbarasho ay helaan, dhaqan celin ay helaan, in aan dadkii markii hore laga soo dhex saaray aan dib ugu celinno.
Wasiirka Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada ayaa si isku mid ah u sheegay in carruurta dowladdu siin doonto waxbarasho lacag la'aan ah iyo in Wasaaradda Cadaaladda diyaarisay sharciga da'yarta oo habraac u noqonayo ilaalinta carruurta Soomaaliyeed.
Haddii maanta aanan fursad loo abuurin, waxbarasho tayale aysan helin, waxa ay noqonaysaa mustaqbalka dalkoo dhan ayaa mugdi galaya. Marka waxaan rabnaa inaan horteena ka caddayno in annaga ka wasaarad ahaan ahamiyadda koowaad iyo ahamiyadda labaad iyo ahamiyadda saddexaadba inaan helno ubad Soomaaliyeed miisaaman, isu dheelitiran, la baray diintiisa Islaamka, garan kara waajibaadka saaran ee xagga diiniga ah.
Wasaaradda cadaaladdan waxaa looga baahan yahay shuruucdii la xiriirtay caruurta ilaalintooda in ayagana ay ka shaqeeyaan, ay ugu horeeyaan sharciga da'yarta, juvenile justice law. Caruurta markii dembi lagu soo ogo, sharci gooni oo shuruucdan kale ahayn iyo habraac gooni ka ah habraacyada kale oo caruurta khaas u ah inay diyaariso. Sharcigaasna waa diyaarsan yahay, alxamdulilah. Waxaan geyni doonaa golaha wasiirada.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku dadaaleysa si carruurta Soomaaliyeed ay u siin lahayd waxbarasho lacag la'aan ah si ay ula tartamaan carruurta kale ee ku nool dunida. Deeqa Abuukar Jiino, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.